Magaalada Boosaaso. Su-aasheeda aan u gudagelayaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax. Waxaan rabaa inaan weliba xildhibaanada si guud, si gaara inaan xildhibaanka Cabdikaafi aan u weydiiyo su-aal, maadaama uu matalaada gobolka Mudug baa kasoo jeeda. Waxaa jirtay maalmaha kan kacdoon gobolka Mudug oo bulshada ah, kacdoonkaas ay duruufo keeneen, horumar la-aan runtii ka jirta gobolka Mudug. Anigu caawa halkan waxa weeye afkooda ku hadlaya, maadaama aan deegaan ahaan waxa weeye xaggaa ku taxalluqo. Su-aasha aan rabo marka xildhibaankan aan si gaar u weydiiyo waxay tahay aeroboorka, waddadii, waxa kan la yidhaahdo fatahaado magaalada gudaheeda ka jira, intaasna dee ay shacabka iyo xildhibaanka iyo xildhibaanada guud ahaan Puntland ay waxa weye mas-uul ka yihiin oo matalaan. Bal kolley aragye, bal qorshahooda oga aadan si guud iyo weliba si gaaraba. Waa mahadsantihiin.
Gobolka Mudug. Horta waxaa jiray guddi la mid ah guddiga caawa kula fadhiya oo xildhibaana ah oo mas-uuliyad midda caawa aan hayna mid la mid ah haya oo gobolkii aaday, khaasatan degmada Gaalkacyo. Saddexdii su-aala ay weydiisayna waxay ahayd saddexdii arrimood oo ugu badnaa oo degmada ka jiray. Marka waxaan rabaa wixii waafi ah oo Ilaahay gu ogyahay inaan ka sheego oo dhaba. Annaga markiina la doortay oo aanu xildhibaano noqonnay kadib, aan madaxweynihii iyo ku-xigeenkii doorannay, golahii wasiirada la dhisay, waxaanu u fariisannay 10 xildhibaan oo ka soo jeeda gobolka Mudug iyo laba xildhibaan gobolka Nugaal ka tirsan, laakiin deegaan ahaan lagu abtiriyo deegaankaasi. Waxaanu qornay baahiyo. Baahiyahaasi waxay ka koobnaayeen 14. 14-kaasi markaanu qornay oo ka doodnay, waxaanu u gudbinay madaxweynaha. Kow, amniga ahaa; laba, biyaha ahaa; saddex, waddada Gaalkacyo Xarfa ahayd, airportka ku jiray. Intaba waa qornaayeen, waana kala hadalnay madaxweynaha. Waxaa kaloo dhacday madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo inay tageen magaalada Gaalkacyo lafteeda. Wuxuu la kulmay isimo, wuxuu la kulmay nabadoonno, wuxuu la kulmay aqoon-yahan, wuxuu la kulmay dhallinyaro, wuxuu la kulmay haween, dhammaan labada gole ee dowladda, xukuumadda iyo golaha wakiilada, intaba waa la socdeen. Baahiyihii waa gudbinay, qorshe midaysan baa laga yeeshay. Qorshihii midaysnaa oo laga yeeshay, tusaale ahaan arrinta biyaha oo kale, arrinta biyaha oo kale waxay noqotay qorshe guud oo dhaqaale guud u baahan in laga yeesho. Dhaqaalahaasna dhaqaale sahlan muusan ahayn, dhaqaale isla markii intii xukuumadda laga soo qaado lagu fuliyo muusan baahnayn. Dadka qaar baa yidhaahda hadda miidiyaha marka laga hadlayo iyo dadku ile inteennan waa iska warqabnaa, Facebookyada iyo Snapchatyadaas iyo raadiyayaashaas iyo waxaasaan waxna ka fiirsanaa, waxna ka dhegaysanaa. Qardho waa laga fuliyey, maxaa Gaalkacyo looga fulin waaya? Qardho 3 sano, 4 sanay socoto qorshaheedu. Wax sahlan ma ahayn, wax cayaar ku yimid ma ahayn, waxay ahayd muddo qaatay oo guryo la duminayo oo dhaqaalo la aruurinayo oo wax saxa in loo suubiya ahayd. Arrinta biyaha horta taas bay Gaalkacyo ku socotaa. Waddada Gaalkacyo oo aad mooddo in la siyaasadaynayo, horta waddadaasi Gaalkacyo waxay ku jirtaa qorshaheeda qorshayaal badan oo reer Puntland oo magaalada Muqdisho nooga xayiran. Waddada keliya la siyaasadaynayaa maahane, isbitaalka magaalada Boosaasaa ka mid ah oo xaqiiq maaqa inaad ka warartaane. Waxaa ka jira mashaariic kale oo gobollada Puntland ka mid ah baa ku wada jira. Marka waddada waxay noqotay in la siyaasadeeyo, maadaama iyadoo ay tahay midda keliya oo maaragtay gobol walba waxbaa lagu qandhuuftaa, siyaasiyiinta qandhuufo yaqaana. Hadda Boosaaso qandhuufada ugu weyn waxay ahayd DP World. DP World baa lacag laga qaataa, DP World waxba dhisi mayso, DP World waa saasa. Maantana waa aragteen Boosaaso waxay maraysaa containers inay soo dejisay. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Samirkana waa loo baahan yahay, la xisaabtankana waa loo baahan yahay inuusan meesha ka bixin, sababtoo ah haddii aydan dadka aan isla xisaabtamin, haddii waxay iska noqonaysaa nin walba wuxuu raba inuu suubiyo. Marka saddexda arrinta airportka waxaa soo jeedi ganacsadayaal baa waxay soo jeediyeen inay dhisayaan, dowladduna umaysan diidin, laakiin waxay ku yidhaah dowladdu waxay tiri qorshe aad ku dhisaysaan.
Oo aad la imaanaysaan, ilaan qof walba haddii maanta wax la siiyo oo la yidhahdo waxaas dhis, berri wuxuu leeyahay anigaa iskale, maxaa ka samaynaysaa? Wax laga yeelaya male. Iyadana hadda sida aan ka warqabo meel fiican bay maraysaa. Wayna imaanayaan insha Allahu tacaala next 2 weeks magaalada Gaalkacyo imaanayaan nimankaas ganacsadayaasha, waxayna la kulmayaan mas-uuliyiinta. Marka saddexdaas arrimoodba waxaan rajaynayaa, Ilaahay idankiis iska oran mayo, Ilaahayna waa baryaynaa, arrimahaas in wax laga qaban doono oo hadda meelihii ugu fiicnaa ay marayaan. Cabdiraxmaan, taasaan arrintaasi ka qabaa.
Cabdiweli Cali Carta magacayga. Ha, waxaa isbeddel ku yimi midnimadii reer Puntland ama dadkii wada dhistay 98-dii Puntland. Haddeer waxaa maamul la aqoonsan yahay noqday SSC Khaatumo. Waxaa hadalhayntiisu baryahan socotaa Maakhir. Maxaa idinka qorshaysan midnimadii iyo jiritaankii ummadda reer Puntland ee wada asaastay 1998-dii maamulka? Su-aasha labaad waxaa weeye, waxaa dhowr mar dhacday in xildhibaano golaha ka tirsan xasaanadoodii laga qaaday, sababtuna ay tahay inaysan la fikir ahayn fulinta, aysan la fikir ahayn. Hadda waxaa miiskii qaliinka idin saaran Cabdirashiid Yuusuf, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf baa idin saaran oo kala fadhiga bisha lixaad raba in la cuno. Marka ma laga yaabaa in arrintaasi ay jirto? Waxa weeye dhaawaca iyo maaragtay maqaamka in laga ilaaliyo dhaawaca maqaamka golaha waa rajeynaya insha Allah.
Cabdiweli Cali Cartan, waxaan u malay su-aashaada waxaa ugu muhiimsanayd midnimada Puntland, oo Puntland oo hal mid ahayd, haddeerna Khaatuma jirto, Maakhirna laga sarqaminayo. Runtii Puntland waa ogtihiin asaaskeedii, ama taariikh baa ku haysaan ama maalin kasta adeecadaha lagaga hadlaa. Khaatumo dowladda Puntland waxaa dhaqaale iyo dhiig ka galay waa la socotaa, nin wakhti badan baa la geliyey. Waxaa lagu dhawaaqay oo dowladda Puntland ku dhawaaqday inay taageerayso wixii reer Khaatumo ama isimada Puntland iyo shacabkoodu ay ku qancaaniin. Waa qayb ka mid ah Puntland Khaatumo, qayb ka mid ah oo Puntlandna weeye. Wixii siyaasad ah ama jahayna ama mustaqbalana weli meel laysaga yimi oo laga tashaday ma jirto, laakiin waxaan ognahay Khaatumo inay tahay Puntland, dhiig iyo dhacaanna galay, wakhtina galay, arrin siyaasadeedna aan weli laysaga iman oo laga tashan. Waxayna u taallaa dee arrintaas xilligeeda iyo wakhtigeeda. Maakhirna haddeer dee meel lagu dhisay oo lagu dhawaaqay ma aynaan ogin, innaguna horboodi mayno. Sidaas baan dhihi lahaa intaan ka ognahay. Xilka qaadista xildhibaanadii hore iyo Cabdirashiid, kuwii hore wakhtigood waa la dhaafay, lama joogo. Runtii hadda inaan ka jawaabno ma aha. Waxay maaragtay dastuur ka waafaqsan tahay iyo qaabkooda doodina kama dhicin, dacwadina kama dhicin, iyaga xataa iyaguna ma dacwoono, maxkamad ma tegin. Marka annagana waqti naga horreysa wey, laakiin hadda Cabdirashiid annaga wax naloo soo gudbay ama miiska noo saaran ma jiraan, mana aanan maqal. Waxaan ka maqlaynaa yacni war aan macquul ahayn oo maaragtay aan jirin baan warkaa ka soo qaadaynaa. Mana jirto inaan annaga qorshaha noogu jirto inaan Cabdirashiid iyo cid kaleeto xildhibaana xil ka qaadno. Waddanku dastuur buu leeyahay. Qof aan dastuurka iyo maaragtay jiritaanka Puntland caqabad ku ahayna oo maxkamadii soo eedayn iyo xeraalinayana, dee cid maaragtay iskaga xadgudub isku tallaabsanaysaa ma jirto. Arrintaasna intaas baanu annagoo kala soconnaa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud Siciid. Waa u mahad celinayaa guud ahaan golaha wakiilada iyo maamulka gobolkaba. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa, maadaama aan ahay qofkii ugu dambeeyayo su-aal weydiinaya, Su-aalaha caawa halkan laydinku weydiiyey intooda badan, inkastoo aada uga jawaabteen waa process socda iyo waa la fuliyey iyo waa la qabtay, ma inii qorshaysan tahay su-aalaha halkan laydinku weydiiyey inaad golihiinnii kula laabataan iyagoo inii qoran, aad tidhaahdaan su-aalaha noocaasa waa shacabku qabaa, si wada jira aan wax uga qabanno? Qorshahaas ma ku darsateen intaa meesha fadhideen oo su-aalaha qoranayseen, mise sidaasaa rabtaa inaa uga baxdaaniin ah ee way waxa weeye waa ka qabannay iyo waa ka qabanaynaa? Su-aasheedii labaad waxay noqonaysaa isla xisaabtanka marka la yidhaahdo golaha sharci dejinta ama golaha wakiilada. Dabcan golaha wakiiladu waxay wakiil ka yihiin shacabka, shacabkuna waxay xaq u leeyihiin inay la xisaabtamaaniin golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna waxay xaq u leeyihiin inay la xisaabtamaaniin golaha fulinta. Haddaba caawa waa noo timaadeen si aanu idinla xisaabtanno. Saasoo kale waa u jeeday gobollo kale inay marayaan golaha sharci dejintu, idinkuna saasoo kale waa noo timaadeen si aan idinla xisaabtanno. Maxaanu marka idinkala xisaabtanaa idinkii haddii aadinaan la soo xisaabtamin golihii fulinta? Ma inii qorshaysan tahay inaad la xisaabtantaan oo si dhaba ula xisaabtantaan golaha fulinta iyo hay-adaha kala duwan ee waxa weeye Puntland leedahay, madaxweynaha inaad u yeertaaniin oo la xisaabtantaan? Waxaan u malaynayaa madaxweynaha su-aalo la weydiiyey waxa ugu dambeysay su-aashii uu weydiiyey ninka la yidhaahdo Cawil. Natiijooyinkii ka dhashay waa xasuusanaayo in guddoomiyihii baarlamaanka la bedelay, in waxa weeye sideed xildhibaan laga saaray. Marka xildhibaan kasta wuxuu isleeyahay yaan lagaa saarin, booskaaga xigso. Miyaa ugu yeeri weydeen? Waa mahadsantihiin.
Annaga markaanu soo tegaynay, qorshahaan la soo tagnay waxaa nooga jirta wax adinka in kala kulanno iyo wixii aanu annagu wadnay markaan isku darro inaan golaha horgeyno, dib ugu celinno. Waana ka dhegaysan doonaa taan haddii lahaydmo aragtidiinna iyo waxaa qabtaaniin golayaasha inay maaragtay ka muuqato ama ajendayaasha ama xeerarka wixii geli kara iyo wixii maaragtay xeerarkaa soo raaci karaa ama qorshayaasha la horgeynayo waa ka mid. Su-aalaha la qorayana ma aha kuwo la iska kiin weydiiye, qorshahay ba noogu jirta markii horeba in maaragtay inta layni weydiiyo lala laabto. Intaas baan ka odhanaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin.